Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo horey xilal dalka uga soo qabtay. Ciidamada kumaandooska Danab oo 17 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab ku dilay duleedka degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulamo kala duwan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka. Wasiirkii xilka wareejiye ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saaray sababta xilka looga qaaday. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Ayaan laga soo saaray sababta ay markaasi u taagan tahay xiisadda u dhexaysa dowladaha Ruushka iyo Iiraan. Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hoygiisa cashe sharaf ugu sameeyey laba ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray oo kale ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xamse Cabdi Barre ayaa ra-iisul wasaareyaashii hore warbixin qoto dheer waxa uu ka siiyey shaqada xukuumadda iyo sidoo kale guulaha ay ku tallaabsatay oo ay ugu horeyso dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ugu waramay halka uu marayo barnaamijka deen cafinta oo heer gabagaba ah ku dhow hanaanka dalkeena markaasi looga qaadayo cunaqabateynta hubka iyo sidii markaasi dowladda dhammaadka ee sanadka 2024-ka ula wareegi lahayd amniga dalkeena. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaana ka mid ahaa madaxdii hore iyo siyaasiyiintii dalka oo shir wadatasha uga furmay magaalada Muqdisho, iyaga iyo sidoo kale madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo markaasi lagu gorfeynayo xaaladda dalka, amniga iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale arrimaha dimuqraadiyadda ee wadanka. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen duleedka degmada Bu'aale. Ciidanka kumaandooska iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa xalay howlgallo markaasi lagu burburiyey saldhigyay Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka lagu magacaabo Wilmaro ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen inay halkaasi ay ku dileen ilaa 17 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab. Tiradan ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa tiradii ugu badneed oo ay ciidamada kumaandooska Danab ay markaasi ay ku dilaan gobolkaasi. Waxay sidoo kale intaasi ay ku dareen saraakiisha in Al-Shabaab markaasi lagu dilay howlgalkii markaasi ay u badnaayeen dagaalyahano ajaanib, inkastoo aysan sheegin dalalka ay markaasi ay kasoo kala jeedeen. Sawirro laga helay qaar ka mid a raggii la dilay taleefanadooda ayaana sidoo kale lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo markaasi ahaa sawirro ay horay markaasi ay isaga qaadeen. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan waxa uu la qaatay xubno markaasi ka socda beesha caalamka. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday beesha caalamka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa markaasi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab xubnahan ka socday beesha caalamka. Xubnahani oo markaasi uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxauu ka hadlay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab wejigiisa koobaad, waxaana uu sheegay in ay taageero u baahan yihiin maadaama lagu guda jiro ama ay fooda ina soo hayso in la galo markaasi dagaal labaadkaasi oo ururka Al-Shabaab lagaga saarayo guud ahaan dalka.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in guulaha laga soo hooyey wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab yihiin kuwo muhiim u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay xasilintu socoto, maadaama goobihii laga qabsaday ururka Al-Shabaab la gaarsiinayo hay-adaha dowliga ay gaarsiinayaan waxyaabihii loo baahnaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa waxa uu xilkii uu ku wareejiyey wasiirka cusub ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xilka qaadista wasiirka ayaana sidoo kale timid kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameeyey magacaabis iyo isku shaandhayn kooban oo markaasi saameysay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Doctor Cilmi ayaana sidoo kale qoraal dheer oo uu soo saaray waxa uu ku ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ugu mahadceliyey fursadda ay u siiyeen inuu markaasi xilkaasi uu qabto. Waxa uu sidoo kale uu sheegay intii xafiiska uu joogay in wax badani uu qabtay, sidoo kalena markaasi guulo waaweyn oo arrimaha maaliyadda ay gaareen. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu u mahadcelinayo dhammaan intii kala wada shaqeysay horumarka maaliyadda oo ay ugu horeeyaan madaxda dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ayuu sidoo kale waxa uu ku ammaanay dadaalada kala duwan oo ay dalka ay ku bixinayaan oo la xiriirta horumarka dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale markaasi la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey madaxda wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha iyo shaqaalaha oo dhan, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed oo gacan weyn ka geystay dadaalada isbeddelka dib u habeynta maaliyadda ee socda. Isku shaandhaynta wada shaqeynta ayaana sidoo kale horumar ayuu sheegay in lagu gaari karo. Waxauu sidoo kale uu rajeeyey wasiirka maaliyadda ee cusub guule iyo sidoo kale in uu Allo u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee markaasi loo igmaday. Iyadoo shalay magaalada Muqdisho uu ka furmay shir u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdii hore ee xilalka dalka soo qabtay, ayaa sidoo kale shirkaasi qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga dalka iyo sidoo kale kor u qaadista dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo mas-uuliyiin kale ayaana sidoo kale waxa ay ka hadleen shirka ka furmay magaalada Muqdisho.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, shirkii maanta xaqiiqdii wuxuu ahaa shir la sugaya muddo, wuu soo daahay, laakiin alxamdulilah waqti fiican oo horudhaca oo hore ayuu bilowday. Shirka waxaa looga hadlay amniga, doorashooyinka, dhaqaalaha oo dhammaantaasaa looga hadlay iyo la dagaalanka khawaarijta. Runtii jawi fiican ayuu ku bilowday, ilaa hadda jawi fiican ayuu ku socdaa. Kuleylkiisa berriyaan sugaynaa insha Allah, laakiin isku soo duubduub jawiga aad uu fiicnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in loo midaysnaa ahdaaftii shirka uu ku bilowday, dhammaan waa laga midaysnaa. Niyadiinana khayr u sheega insha Allah, meel wanaagsan oo la socda. Taas berri iyo ayay u dhacaysa insha Allah. Sidaan rajeynayna statementa ka soo baxaysa ama warmurtiyeed ayaan sugaynaa, dhammaanteen loo midaysan yahay. Hadda ma hordhici kari, wax laga diyaarinay weli ma jirto insha Allah. Hadda xaaladihii bilowga ayaan ku jirnaa. Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha warbixin dheer oo meelo badan taabanaysa ayuu naga siiyey la dagaalanka khawaarijta. Waa dhammaan waa loo riyaaqay, waxaana la go'aansaday in dhammaan intii shirka maanta kasoo qayb gashay ee madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ahaydba dhammaan loo soo wada jirto, lagana qayb qaato howlgalkaas oo madaxweynaha hadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada jiraan, annagana aan qayb ka noqono, qayb libaxna aan ka wada qaadano insha Allah. Dalka inuu meel fiican aado, dalkeena waa wada leenahay, inaan meel wanaagsan aan ku dhammayno oo gaara ayaan rajeynaya. Waana mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ma mahadsan tahay magaciisa. Shirka maanta dabcan maalinta koowaad ay ahayd, waxyaabo fara badan runtii laisla soo qaaday. Waxa ugu muhiimsan oo maanta laga hadlayna waxay ahaayeen go'aanadii ka soo baxay golihii wadatashiga qaran, doodihii laga qabay iyo concern-kii laga qabay si detail looga hadlay, ra'yi badan la iska dhaafsaday. Shirkana weli wuu sii socona haddii Ilahay raali ka noqdo.
Maxad Ilaahay, wada tashiga oo ah heer qaran ah si fiican baa waa u dhacay, alxamdulilah. Maanta waxaan rajaynaynaa kan oo kale Mar hore in lasoo beexeys marka Soomaaliya arrinta loo isku afka wadatashigan waa fiican. Maanta maalintii koowaad xogo waa la isku laynaya, laakiin berrito oo kale insha Allah wax la weydiiya haddii aan la yidhaahdo waa la soo saaraya warkii. Waxaa weeye hadda wadatashiyaa socda.